Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo gaadhay wakhtigii aad daawan jirteen guud ahaanba wixii war aan idiin haynay. Qodobada wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid a howlgallada xasiliinta ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu si dardarle uga socdaa iskoysyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay si isku mid a usoo dhaweeyeen go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Garoowe ku dhaqan kala hadlay qorshaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya, iyadoo halkaasina su-aalo lagu weydiiyey. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay go-aanka Somaliland ay ka taagan tahay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo loo dhisayo baarlamanka Galmudug. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkuga haynaa warka TV-ga Somali Cable, balse qadara xayasiisa.